Asalaamu calaykum. Vitamin D haddaad u baahan tahay, waa inaad arrimahan aad dhegaysatid. Vitamin D ma isticmaashaa? Waxba kuma tarin. Qoraxda waa tagtay, waxba kuma tarin. Dhegayso waayo. Vitamin D aslan muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay thyroid, wuxuu u baahan yahay parathyroid gland, thyroidka qanjirhkiisa iyo qanjirhkaga u dhow oo la dhaho labaduba thyroid iyo parathyroid. Kow, qoro calooshaada inay hagaagto, aanaad gaas lahayn. Iron fiican waa inaad heshid. Magnesium fiican waa inuu jirkaaga uu ku jiro lahaado. Vitamin D-ga muxuu kale u baahan yahay sida jirkaaga u galo u hagaago? Wuxuu u baahan yahay beerkaagu inuu hagaago. Fa haddaad dhibaato beer qabtid iyo dhibaato calool qabtid iyo dhibaato thyroid qabtid iyo gaas iyo gooryaan iyo dhibaato aad qabtid badee adigu hedhe oon ka hadlo markasta dan, vitamin D-gaagu weliga wuxuu noqonayaa deficiency. Xalkuna maaha in vitamin D isticmaashid. Xalku waxa weeyaan xubinta safee. Qoraxda markaasaa u fadhiisatid, jirkaagu wuxuu soo tuurayaa. Dhegeysta videodan ka hadlay vitamin D-ga, aan ka hadlay cholesterol iyo qoraxda. Dhegeysta, automatically jirka isagaaba sameynaya. Laakiin dadka inta badan xanuunsanaya, aana qoraxda tegin, gaas qaba, fitamiinka ku yaryahay, nafaqadu ku yar tahay, de vitamin D ma helaysid. So dad gaas qabtid, dawe. Haddaad dawada gaaska isticmaashid, jooji ya. Haddaad macaan leedahay, dawo macaan isticmaashid, joojiyo. Dawe macaankaaga hadduu yahay type 2. Wax kasta waa la daweyn karaa, dulqaadkeen. Laakiin of course hadduu xanuunka kugu raagay, waqti buu u baahan yahay, laakiin waa inaad halkan ogaatid. Lacala wacasaa wuu ku anfacay. Asalaamu calaykum.